اثيوبيا من أكبر الدول غير الساحلية في العالم، بالتالي هي تبحث عن منفذ بحري. استراتيجيا هي وجدت هذا المنفذ عبر ميناء بربرة الموجود في أرض الصومال.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa u ambabaxay waddanka Maraykanka, iyadoo ay ilawareedyadu intaasi ku darayaan inuu gogol xaadh u yahay safar madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegi doono halkaasi.
Heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya ayaa mar kale soo laba kacliyey. Deg deg, war adeed weyn baa jira.
Somaliland, a de facto independent country with close unofficial ties with Taiwan, which therefore has been
Cabdirasaaq Khaliif Axmed siyaasiyiintii uu hogaaminayey ayaa looga adkaaday loolankii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Welina waxa ay marti ka yihiin xubnaha kani dhaqdhaqaaqyadii magaaladaasi ka
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad baa idin salaamaya. Waa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Gacmo furan, qalbi furan, qol furan iyo qaal kaloo badan. Soo dhowow. Aad iyo aad beryahan YouTube hoos way dhacsan yahay videoga. Like ha ka iloobin. Aad baad u mahadsantihiin. Maxaan idiin hayaa maanta? Madaxweynaha dalka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo u socda dalka Maraykanka. Hawshani waa hawshii aqoonsiga. In badan baan dhagaha idiga daaliyey. Waa arrinkani waa arrinkii aqoonsiga weeyaan. Wasiiradii kasii horreeyey ayaa tegey dalka Maraykanka. Aad iyo aad warar aad u qurux badan ayaa idiin hayaa maanta. Soo dhowaada. Dhankaa iyo barigii waad ogeedeen, howlo badan oo kasoo cusboonaaday ayaa idin hayaa. Aad iyo aad halkaana warar cusub ayaa idiga hayaa. Soo dhowaada. Aad baad u mahadsan tihiin. Like-ta iyo subscribe-ta ha ka iloobin. Videoga haanu soo daawano.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa u ambabaxay waddanka Maraykanka, iyadoo ay ilawareedyadu intaasi ku darayaan inuu gogol xaadh u yahay safar madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegi doono halkaasi. Wafdiga kan ayaa waxa uu helinayay Jaamac Gaamuush oo ah la taliye wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo safarkani uu hadalhayn badan dhaliyey maadaama uu ka maqan yahay wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo shaqadani ay ahayd mid uu isagu gaar u leeyahay. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa sababaha uu wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wafdiga kan uga hadhay? Ma waxaase jira mas-uuliyiin shaqo kasta qaban kara oo ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo awood dheeraadana haysta? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi iyo Jaamac Gaamuush oo ku magacaaban la taliye wasaaradda arrimaha dibadda ayaa safar ugu kicitimay, sida ilawareedyadii ugu dambeeyey sheegeen, waddanka Maraykanka, kaasi oo wararka laga helaya ay sheegayaan inay usii gogol xaadhayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo la filayo halkaasi inuu safar ugu ambabaxo. Cabdiraxmaan Daahir Bakaal oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa gebi ahaanba wafdigaasi aan la soconin, iyadoo ay shaqadiisii tahay qorshaha ay mas-uuliyiintani u tageen waddanka Maraykanka. Waxaana halkaasi la iska weydiiyey su'aalo dheeraad ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin: maxay tahay sababta uu wafdigan ula socon waayey wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland, maadaama oo ay shaqooyinka gaarka ah ee uu isagu u qabanayo qaranka Somaliland ay tani ka mid tahay, sidoo kalena arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ay wasaaraddiisa dhammaantoodba hoos yimaadaan? Iyadoo aanay ahayn su'aalo jawaabtoodii la hayo, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wafdigan baxay ayaan la ogeyn inay is ogaayeen iyo in ay iyagu shaqada tan maamusheen oo xubnaha kani go'aansadeen inay hordhac usii noqdaan wafdiga madaxweynaha ah ee waddanka Maraykanka u ambabixi doona. Waxaana iska soo daba dhacayay muddooyinkii ugu dambeysay wararka sheegaya inay jiraan xubno awood dheeraada leh oo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku jira, iyadoo si weyn afka loogu hayay Jaamac Gaamuush oo ah la taliye sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Balse aragtiyaha qaarkood ayaa aaminsan Jaamac inuu xilkan ku magacaaban yahay, hase yeeshee uu leeyahay awood dheeraad ah, taasi oo xataa wasiirada ka sarreysa. Sida oo kale waxaa si weyn isagana afka loogu hayaa wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi oo isaguna noqonaya shakhsiyaadka ugu awoodda badan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida ay aragtiyaha qaarkood qabaan. Ma jirto se cid xog rasmiya ka haysa sida loogu kala awood badan yahay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Mas-uuliyiintan uu igmaday madaxweynuhuna waxaa nin walba xisaabtiisu ay tahay shaqadii loo igmaday inuu ka soo baxo. Balse xukuumad kasta way jiraan shakhsiyaad awood dheeraada la siiyo oo ay isku reer yihiin madaxweynaha markaasi jooga, iyaga oo aan sida rasmiga ah saamayn ballaaran ku dhex lahayn.
Awoodaha Jaamac Gaamuush iyo Khadar Xuseen Cabdi ayaase shacabka reer Somaliland ay si weyn isha ugu hayaan, inkasta oo aan la ogeyn shaqada madaxweynuhu u igmaday inay qabtaan iyo inay sidaa ay dadku aaminsan yihiin ka awood badan yihiin oo yihiin mas-uuliyiinta ugu dambeeya talo kasta oo qaranka lagu hogaaminayo inta madaxweynaha ka sokaysa.
Run ahaantii in badan baan sugaynay aqoonsiga arrimihiisa inaad si fiican loo muujiyo, laakiin wiigaga soo socda si fiican oo qurux badan ayaa loo kala bixi doonaa. Run ahaantii aad iyo aad safarkan madaxweynuhu ugu socdo dalka Maraykanka waa safar aad u xasaasiya. Aad iyo aad la soco channelkayga, subscribe saaro saad mar kasta wararka cusub.
صراع مقديشو، صراع اثيوبيا، صراع مصر، والامارات لها مصالح مع كل هذه الدول. كيف تتعامل دولة الامارات مع الملفات هذه؟
اولا نفهم اهمية القرن الافريقي، القرن الافريقي اولا اثيوبيا، اثيوبيا من اكبر الدول غير الساحلية في العالم، بالتالي هي تبحث عن منفذ بحري استراتيجيا. هي وجدت هذا المنفذ عبر ميناء بربره الموجود في ارض الصومال. طبعا هذا الشيء قد يثير القلق لدى مقديشو او الصومال، لان هي هناك خلاف طبعا بينها وبين ارض الصومال. ارض الصومال انفصلت او اعلنت انفصالها عن الصومال من عام 1991، وهذا الخلاف لا يزال قائم. فبالتالي عندما يكون هناك تواجد اثيوبي في ارض الصومال، قد يكون هناك تفاهمات مستقبلية ان اثيوبيا ممكن بدورها المؤثر بحكم انها تستضيف الاتحاد الافريقي بالمناسبة ولها دور جدا فعال على مستوى افريقيا والعالم، انها ممكن تدعم قضية ارض الصومال وانها تحصل على الاستقلال او الاعتراف الدولي، وبالتالي هذا يزعج الاشقاء في الصومال. بالمقابل ارض الصومال اكيد انها ستستغل هذا الموضوع سياسيا، ان هي طبعا بتحالفها مع اثيوبيا قد انها تسير في جسر عبور الى الاستقلال والحصول على الاعتراف الدولي. فهاي عندهم مصلحة. الصومال من جانبها دولة تعاني من العديد من الاضطرابات الداخلية، تعاني من تاثير الميليشيات الارهابية، خصوصا حركة الشباب الارهابية. هي ايضا تحاول ان يكون لها تأثير مهم بحكم وجودها على البحر الأحمر، فبالتالي هي يعني عندها طموحات وعندها أيضا تحديات، فهي تحاول أن تحافظ على سيادة أراضيها من وجهة نظرها. فهناك خلاف بينهم وبين أرض الصومال. بالمقابل الأشقاء في مصر بحكم وجود قناة السويس طبعا في مصر، من الطبيعي وحق مشروع أن يكون لهم، يحاولون أن يكون لهم دور أكبر في القرن الأفريقي. التحدي بالنسبة لهم طبعا هو الخلاف ما بينهم وبين أثيوبيا في موضوع مشروع سد النهضة.
On Foreign Affairs will come to order. The purpose of this hearing is to discuss the U.S. International Development Finance Corporation's, DFC's, efforts to outcompete China's Belt and Road Initiative, and discuss the DFC's upcoming reauthorization. The chair now recognizes the gentleman from New Jersey, Mr. Smith, for 5 minutes.
Thank you, Madam Chair. Thank you, Mr. Nathan, for your testimony and leadership. Let me just ask you, turn to the Horn of Africa, another BRI country. Djibouti is among the countries most indebted to the PRC. It hosts a People's Liberation Army base there, as we all know. At the end of April, a Tory MP, Tom Loughton, who, like me, is sanctioned by China, was detained for more than 7 hours at the airport in Djibouti and then expelled from the country. He had entered Djibouti from Somaliland, a de facto independent country with close unofficial ties with Taiwan, which therefore has been targeted by the CCP and was probably an exacerbating factor. Significant lithium deposits have recently been discovered in Somaliland, which I understand a Taiwanese firm is interested in investing in. Lithium is another metal, of course, we all know, that's needed for EV batteries. Given, among other things, that the DFC is partnering with Taiwan's Development Finance Corporation, the need to provide a counterexample to China's onerous debt trap policy in the Horn of Africa, the importance of encouraging countries to cooperate with Taiwan, and the strategic location in Somalia especially, with an excellent port in Berbera, would DFC consider investing in a project to extract and process lithium from Somaliland, perhaps in partnership with Taiwan?
We would certainly be open to talking to whatever private sector developer is interested in that project or similar projects elsewhere. As you point out, we have recently signed a compact with Our counterpart in Taiwan. It's important that we work together to find ways to cooperate. We find those kind of partnerships can be very fruitful in working with like-minded development finance institutions where we share similar goals to find interesting projects around the world.
Heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya ayaa mar kale soo laba kacliyey. Deg deg, war adeed weyn baa jira. Heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland ayaa sii soconaya kadib markii uu burburay heshiiskii madhalayska noqday ee ka bilaabmay Ankara ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo weliba sida oo kale Etoobiya. Somaliland aqoonsigeediina waa uu yimid. Haddaba laba mid ayaan idiin sheegaya. Soomaaliya reliabilitygeeda, macnaha inaan dowlad la isku halleyn karaa aanay ahayn, ayuu adduunkii oo dhan uu wada ogaaday intii ay ka qarsooneyd ee ugu horreeyey Turkiga oo kale iyo weliba sidoo kale Etoobiya. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha baan jeeda dalka Etoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa toddobaadka dambe kulmi doona. Safar gaara ayaa macnaha amaba casuumaad gaara ayaa Etoobiya usoo tagtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowr jeer. Markan toddobaadka dambe ayuu tegi doonaa. Haddaba raggii odhan jiray unokaale ilma Cabdilaahi Aadan Yabaal ka soo saarta. Aad iyo aad baa idiin salaamaya.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed siyaasiyiintii uu hogaaminayey ayaa looga adkaaday loolankii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Welina waxa ay marti ka yihiin xubnaha kani dhaqdhaqaaqyadii magaaladaasi ka socday iyo hirdankii siyaasiga ahaa. Inkasta oo ay socoto waan waan oo ay ku dhex jiraan xubno ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa magaalada Laascaanood gaadhay isimo dhaqan oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, kuwaasi oo sheegay inay sii amba qaadayaan waanwaantii iyo dhexdhexaadintii beelaha Dhulbahante iyo Somaliland. Haddaba halkee ayuu ku dambaynayaa garabka ay hogaaminayaan Axmed Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliif? Waanwaanta ay wadaan dowlad deegaanka Soomaalida madax dhaqameedkeedu ee midho dhali weydayse maxaa Somaliland ay faa'iido u leedahay? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Loolan iyo hirdan xooggan oo cirka isku shareeray ayaa ka socday toddobaadkii ina soo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkasta oo uu gamaaray maalmihii ugu dambeeyey aanayna jirinin wax dhaqdhaqaaq taagtaagan ahi. Waxaana halkaasi kusoo durduraya wufuud ka socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya inay hirgeliyaan damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay deegaankan. Waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha oo halkaasi soo gaadhay iyo xubno kale oo xilal sare ka haya magaalada Muqdisho ee xarunta waddankaasi. Ugu horreynbana waxa ay dabdamis iyo waanwaan ka dhex bilaabeen labada garab ee ku kala aragti duwanaa qorshaha siyaasadeed iyo mustaqbalka deegaanka bariga Sool meesha uu u jahaysanayo, iyadoo ay si gooni gooniya ula kulmeen siyaasiyiintaasi. Sida ilawareedyadu ay sheegayaan, isfaham laga gaadhay qodobo dhowr ah oo lagu kala aragti duwanaa, halka ay weli jiraan qaar kale oo taagan oo aan la xallinin, balse waxa ay ku dadaalayaan xubnaha kani in aanay faraha ka bixin oo ay xakameeyaan xiisadda u dhexaysa labada garab ee ay kala hogaaminayaan Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Garabka Axmed Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliif ay hogaaminayaanna weli waxa ay daawade ka yihiin maamulkii iyo jahayntii ay doonayeen inay saamaynta ku yeeshaan, iyadoo shir halkaasi loogu madlanaana aanu weli furmin, balse la doonayo inuu furmo maalmaha soo socda. Waxaana shirkaasi ballantiisu ahayd maalinimadii shalay oo Khamiis ku beegnayd, balse shirkaasi dib ayuu u dhacay, welina waxa aan dhammaystirmin waanwaanta iyo wadahadallada ay dhinacyadu doonayaan, iyadoo garabkan ay Cabdirasaaq Khaliif iyo Karaash hogaaminayaan cadaadis xoogga saareen. Waxaana la arkayay maalinimadii shalay ahayd ciidan fara badan oo uu wato madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Axmed Karaash, kaasi oo magaalada Laascaanood gudaheeda maraya, sidoo kalena ammaankiisa aad loo sugayo. Siyaasiga kan oo ah jaangooyayaasha waaweyn ee ku hirdamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa iyaduna ku dadaalaysa sidii ay door ugu yeelan lahayd qorshaha lagu karkarinayo halkan, iyada oo garabka ay ku badan yihiin siyaasiyiinta xilalka ka soo qabtay Somaliland iyo Puntland ay ilawareedyadu sheegayaan inay ku leeyihiin door xooggan, kaasi oo ay ku doonayaan inay u jahayaan meesha ay iyagu la doonayaan Somaliland iyo Puntland. Hargeysa iyo Garowe ayaana dibad joog ka ah qorshaha ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, marka laga reebo shakhsiyaadkaasi daaha dabadiisa ay ka wada socdaan, kuwaasi oo aan la ogeyn sida ay u fulinayaan qorshahooda iyo waxa ay ku wada socdaan dhinacyadu. Somaliland dhinaceeda waxay isticmaalaysaa diblomaasiyad aamusan wax lagu tilmaamay, taasi oo aanay dadku ilaa iyo haatan faham badan ka haysanin natiijada ka soo baxaysa.
Waxaana calaamad su'aal ay saaran tahay ilaa iyo haatan diblomaasiyadda aamusani ma waxay noqonaysaa damanaan iyo dalkii oo in badan oo kale lagu soo fidsado, mise waxa ay noqon doontaa mid guul horseeda oo ay Somaliland ku gaadho soohdinteeda iyo dhulka lagu hirdamayo ee marka la eego xuduud ahaana gudaha Somaliland ka mid ah. Ergo nabadeed oo ay xagga hoose iskaga xidhan yihiin guddida nabadda ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa iyaguna gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo aan hore loo sii ogeyn, hatanna waxba lagala socon qorshaha ay halkaasi u tageen iyo natiijada ay ka gaadhi doonaan. Guddida tan isimada dhaqanka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi, waxaana xubno garaada ah iyo mas'uuliyiin kale ay kaga hor yimaadeen meel Laascaanood duleedkeeda ah. Bilowgii sanadkan ayaana ay ahayd markii ay sidan oo kale u tageen magaalada Laascaanood, iyaga oo doonaya inay isku soo dhoweeyaan Somaliland iyo deegaankan oo isaguna doonaya inuu u jihaysto dhinaca Soomaaliya. Ilaa iyo haatanna wax natiijo ah kulamadooda hore lagama gaadhin. Socdaalkooda haatanna lagama odorosayo inuu guul keeni doono, maadaama oo aan kii horeba wax natiijo ah laga keenin.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta channelkayga ku xidhnow, like, subscribe, commentigana fikradahaaga igula soo wadaag. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.